Asalaamu calaykum asxaabtahay. Waxa weeyaan kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaan si toos macnaha ula jaan qaadayaa penaltiyada soconaya. Waa hadda waa dhaxam suxuurtii baana lagu gaaray runtii. Paris Germany runtii iyo Liverpool caawa penaltiyadan waxaan leeyahay caawa mar hore beriga idaacadda ugu dambeysay penaltiyo aan si toos idaacadda habada ugu tabinay runtii. Ya marka waxa weeyaan ciyaartan waxaan leeyahay hore usii duub soo hadhow inta markay dhamaatay iyo isku sii jacburi waa wax macquul maaha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraduna ku saabsan Inter ilaa iyo Munchen iyo wixii caawa meeshan ka dhacay. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ilaa hadda waxaanu haysanaa oo soo gudbay Bayern Munchen iyo Inter oo isku beegmaya. Munchenna laba gool bay ku garaacday Leverkusen, Harry Kane oo dhaliyay runtii. Interna way badiyeen, laba gool bay ku badiyeen runtii. Labada finalistayaashii 2010-kii ayaa halka ku kulansan Champions League wareegiisa sideedda. Labadooda kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa Barcelona iyona habeenka semifinal sideedda gaartay runtii, oo Dortmund iyo qolyaha wixii soo baxa sugaysa. Ina Barcelona waxay u socotaa seasonka afarley koob bay u socdaan runtii. Iyana habeenka ninkii Raphinha baa naga yaabsaday, Yamal gool la dhaliyay runtii. Waxaas waa markaan ku dhihi jiray xirfad wuxuu haystaa saafiya oo aanu baraxnayn buu haystaa markaan ku lahaa. Ya marka waxa weeyaan Raphinha laba goola iyo Yamal oo goola, saddex ba inuu kusoo badiyay habeenka. Ya Raphinha wuxuu dhahay wax walba ayaan ku guuleysan karnaa seasonkan. Ya waxa weeyaan inkastoo goolkii Otamendi gool raba ka keenay Barcelona, weliba koobkeedii lixaad ee Champions League bay u socotaa. Ninkii Yamal caawa tabtii Messi Boyton u ridi jiray hadda ka hor buu caawa mid u riday, gool macaan baasay. Al gool la dad arki lahayd waa sababtan ku dhaw cunugaas mixnad waa da'da 17 sano jir, 60 gool ayuu haystaa oo intuu dhaliyay, intuu caawiyay isagoo 17 sano jir xul iyo kooxba. 12 gool buu sidoo kale sikan tartamada dhan u haystaa. Waxa weeyaan 28 gool buu ku leeyahay guud ahaan, waana daayarkii ugu yaraa taariikhda Champions League kulan knock out stage gool ka dhaliya, caawiya, isagoo 17 sano jir afartii ku maalmood dhalan. Asaga iyo Raphinha waxay haystaan 74 gool oo intay ku lug leeyihiin weeyaan labadooda kaligood 74 gool haysta. Balaayo weeyaan Barsh garbaha ugu fiican banooniga iminku haysataa runtii. Raphinha 27 gool habeenku gaaray, 11 gool iyo afar caawin uu ka sameeyay xitaa Champions League. Taariikhda Fermin unbaa ka badan runtii oo midka ugu caawinta, yani goolasha ugu badnaa ku lahaa Champions League season. Raphinha 16 buu soo maraya, Firmino 18 buu haystaa. Kaka iyo Finish ayaa xota u dhaafay min 13. Ballon d'Or season kan u socdaa Ballon d'Orku, laakiin wuxuu leeyahay Gavi haddii cid la siinayo ha la siiyo Pedri, inkastoo Barcelona Raphinha la eegayo, laakiin wuxuu leeyahay ninkan xidiga ugu fiican ciyaarta labadii jeer Benfica isagaa loo doortay. Mar Gavi wuxuu leeyahay Pedri baa u qalmuu leeyahay ya in ka badan ciyaartoy kasta. Ya wuxuu leeyahay ninkaas baa cimadiisa la haysan karin. Xilabeenku Barshay Xuseen garsoor barahoodii geeriyooday, rade dhakhtarkoodii geeriyooday. Penaltigii baa la gaaray, PSG 2-0 ku badisay. Cusmaan Dembele goolkiisa ayuu ku badiyeen. Sida daacad banooniga ka garanaya runtii, Liverpool ciyaarta caadiga lagu garaaci karay. Waliba Liverpool seasonka waa markii ugu horeysay ay dareemayaan kuleel saana, taageerayaashu dhidid ay dareemayeen. Waa laga fiicna, waa lagu baashaalay, waa lagu raaxaystay, si kastaa la yeelay. Ya waxaan ka baqayaa PSG ku dhacay shalaadii hore, maxaa yeelay ciyaartan kambi koowaad ay saddex dhalin kareen runtii. Marka Liverpool iyo PSG dabeecadda noocan ayaa kusoo bixi kara mataqaana penaltiga waxaa kusoo bixi karta Liverpool banooniga. PSG laba mid baan ku dhahaya midda PSG inay ciyaarta dili waayeen oo markay labayn kareen, saddexayn kareen, waxbay ku muujinaysa in Liverpool ay balaayo soo wadaan. Sidoo kale waxay ciyaartan ku dareemaysaa qofka fiicani hadduu ciyaarta ku badin karin 90-ka daqiiqo, markii hore loogu gaaro waxaa badanaya kan laga fiicnaa sida Liverpool oo kale ah. Laakiin nasiib wacan mucaaradka caawa waxa weeyaan wixii meesha ka dhaco arkayna. Kolley penaltiga waxaa bilaabaya nimanka Paris Germany. Waxa weeyaan Alisson super hero waa kulankii hore u ahaa PSG. Bal nasiibkeeda caawan aragna runtii. Liverpool dhidid waa ka keeneen, laakiin xaaladda ay nimanka meeshan soo gaarsiiyeen PSG waa ku jirtaa. Vitinha ayaa bargooruhu ugu horeeyay bilaabaya. Waaye Vitinha, haye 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 haye, gool la dhel lagu jiro, shuqul shuqul iska day war wallahi waa dhali. Horta PSG waxaan ka yaab mataqaana seasonka laacibiin la wato. War berigii Baba jooga xataa PSG maanta ka fiican tahay, koox ahaan bay u ciyaarayaan, qof kasta wuu fiican yahay. Nuno Mendes, Maxamed Salah caadi u gashta runtii. Ya Liverpool xataa waxaan isdhahay amay wax ka bedelaan. Madaxweynkii waa la soo geliyey, Elliot ahaa, Gakpo waa la soo geliyey, kii Nunes waa la soo geliyey. Waxaan ama wax bedeli karaan isla, laakiin iyagoo fiirsan baa lagu baashaalayay maanta oo dhan. Ya difaac cusub waa la keenay, RBG balaysana afka hore dhan dadku way dileen, Cavara iyo Cusman iyo ninka la yiraahdo Barcola, xataa du mid yirahda balaayo waa kaasne. Maxamed Salah penalty tuuraya kulankan isagu ku dhibaatooday runtii. Waa nin penalty aan laga qaban, laakiin mararka qaar geesiyaashu marada ka dhacda. Inkastoo Maxamed Salah marka hore uu ka soo gamaya Cali Waraabe ka soo orda ba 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 fiir meesha la tagay ya, laakiin mararka qaar habeenka noocan oo kale ah ya hiiroodu meelaha marada kaga dhici karta. Maxamed aan sugno runtii iyo Donnarumma, isaga hadda kahor buu Italy Euro ugu qaadaye. Haye wallahi Maxamed baa laga qaban karaayo, waa bahashu waa ka oo bahashu waa sidii iyo 1-1. Ya walle Slot wuxuu yiri, ma ogtahay kooxdan, wuxuu yiri waa kooxdii ugu dhibta badneed seasonka aan la soo ciyaarin, uu yiri Champions League. Ya.
Waxa weeyaan PSG balaayo bay ahayd runtii. PSG dan hadday soo baxdo, daacaddii wax meel bay u socdaan runtii. Arrinkii kooxdan haddana banoonigiisa u ciyaarayaan inamaanu caadi baanu ahayn, laakiin kooxda Liverpool ee noocan ku socota waxa weeyaan horta iyo seasonkan wax ka yaabsaday maynu arkin. Waa arki doonaa kolley. Cancelo, Ramos isaga waxaa loo soo geliyay penalty inuu tuuro. Waxaan ka baqayaa ninkii dhammaa penalty inuu tuuro loo soo geliyey bahashiisii. Ilmahan PSG daacadii u qalmaan, laakiin banooniba wuxuu yaqaana u qalmaan ima u qalmaan. Banooni cala abogwa kulinkii hore wax ka qaata oo nimankaas ay fiicnaayeen oo haddana laga badiyey. Waa kan Ramos. Haye, mar haddii ku bilaabatay ilmaha u dhamaatay wala isnaga waa dhaliyay runtii. Enrique Balayeelo waa wuxuu yidhi aniga hadda halkaas tago comeback baan ku sameynaya. Ninkaas uu hadalku yidhaahdo daacaddii ha ka shakin. Weli horta baashaan ma dhamaan. Hadda ka hor Barsho guriga si kala soo wuxuu yidhi uu tagaa waanu kusoo reebay, waanu kusoo reebay. Hadda ka hor PSG waa reebi karnaa still. Afartan markii lagu soo dhufan jiray lix bayna ku rabeen. Comebackii ugu weynaa maqaarka buu ahaa. Ya haye, waarma weeryahan dabaalkiya saacadan lasoo diray Nunes asagu wayaay intee bahasha loo wada Liverpool markaan oo kale waa dhididoy macnaa. Nunesna Maxaas ahayna ay leeyihiin runtii. Ya yuulka xataa waa yaabayahay. Ya Nunes iyo saacadda marka hor loo dhiibayaa camal mujida penaltida hadda ragga ugu laacibsan bilaabay. Maxamed Salah u bilaabay hadda kahor dhowr mar rag waaweyn iyagoo penalty ugu dambeey sugaya ayaa ay hari jireen moogtahay. Ya Nunes waa kan weeryahan dabaalkii caawo kale isagoo meeshan furdaamin karaan isla laakiin waaba keeni waayo. Bal hadda rigooradiisii Nunes oo hadda isla kurkuuraya rigooradan la isku sii cunin leh micnaha. Ya haye, Darwin wali waa laga badbaadiyey. Markii aan ku yiri, waxaan ku yiri war meesha saxadda maxay tahay? Laakiin Nunes saas xataa dadka qaar kusoo nashnaashino Nunes hor ka soo gantabe wallahi dan run waa badbaadiyey. Yuulka cabada suu dhidooyo. War Liverpool seasonkan war koox saan ula ciyaartay, raganimadan maamushay, la dagaalantay lama arkin. Kole Liverpool aan ku aqaanaa waxa weeyaan kol dhow waxay ku dhihi doonaan kole caawa marka la reebo waxa weeyaan Cusmaan yaa waxay ku dhihi doonaan Premier League ama Khalid Kornay nin laga badaxo cusub, laakiin ciyaarta ma dhamaan, wax kasta isbedeli kara. Cusmaan Qabaar Allah from hero to zero iska noqon kara. Ninka heroga ah ciyaartan waa ninka seasonkan haysta 21 gool, waa ninka goolka habeen ku dhaliyay, waa ninka ciyaartan dili kara xataa mar. Wuxuu Nunes waxa weeyaan ma laga qabto Cusmaan leeyahay. Cusmaanow hero to zero noqon doona, ninka geesiga ah ee zero isku bedeli doona noqon doona Cusmaan. Cusmaan waxa weeyaan wax xun wax ku dheelka ku aqaani jiray aniga. Haya Cusmaan, wallahi Cusmaan waa dhalide. Cusmaan khabaar wallahi Cusmaan nin noolow noqday ka hor berigii Barcelona uu joogay asaga dhan lafiisa isgaraacay nin shaqo u diyaar maan wallahi. Nunes hadda uu bilaabay aan ooyay albaabkii xira, laakiin wuu isbedeli karaa. Ilmo indha yaraa meelaan ku arkayo xataa Enrique caawa bedelay, xataa isagu isaga dheedheelaya xataa qaarkood sida Kvaradona bixinaya indha yara meesha keenaya xataa istila maqaarku way sii maamulayeen. Ya Cusmaankii Barcelona war 21 gool la haystaa, maxaa la dhahay January la hadda le macnaa sanadkan cusub oo la 8 gool meelahaas la maraysa kan guud ahaanba. Haye Jonas, baashu markay balaayo socoto waa israaci kartaaye. Yaa yuulka wejiga looga qabanayo macnaa yuulka cabada balaayo wuu dareemaya macnaa taag taag weyn uu dareemaya macnaa. Ya banooniga nacalabuug waa ya kudka guur qanjuur guuraysii noqon kartaa. Liverpool waa loogu dari karaa xataa bahasha tan. Ya Jones inkastoo rigooro gool hayuu dari karo u dhalin karo waa yahay. Oo waa laga qabtay. Wow, waar Liverpool waa ku daysay, waar Liverpool waa ku daysay caawa. Italyaankiyaa qabsaday England. Miyaan hadda kor xataa England tait ku qaadin Eurogii? Wayaay, war biishii habeen ay u qalmeen bay soo baxayaan. Liverpool saacadan waxay bilaabi doonaan suxuurtan, waxay bilaabi doonaan anaga laba goorba maxaa waa anaga Premier League aan qaadoynaahe. Waar ma Liverpool wallahi Benoni waa kaas. Waxaan iska tirsanaynay Madrid iyo Liverpool isku sii aadayo waa Benoni. Waan isku kaaday Maxamed iyo samarada kaa dhicin mugurino Benoni isu raaci kartaa dadka adiga banooniga balaayada hada isu raaci kartaa. Nunes kii indhihiisaan ka arkay yuulka waa dhididay micnaha hebel duu cunugan waa cunuga Liverpool kadeeday waa kulankii hore iyo kulankanba hadduu ku daro bahash cunugan, laakiin hadduu bahashan khasaariyo taagtaagaa jiro waa isu raaci kartaa PSG, laakiin cunugan hadduu hebelow duu dhaliyo, hebelow duuyo war waa dhaliyey soo baxeen. Waar nimankii caawa waa haray Liverpool. Wayaay wayaay, war reer Facebook aan usii cimaamado walle mucaaradka tan way sugan yihiin si second. Liverpool waa hareen. Ya waya, wallahi Luis Enrique wuu sameeyey ka war. Wuxuu dhihi jiray waan sameynaya, wuuna samayn jiray weligeyba. Waa kaa caawa Anfield la qabsaday. Cid kas cid aamini karta ma laha garoonkii khataatada ahaa in la yimaaday Liverpool lagu maamulay 90 daqiiqo 100 intii daqiiqo la ciyaaray lagula baashaalay rigooro lagu garaacay. Liverpool ragnimadan bisay u baahneyd wax la garaaci karay ahayd, wax la garaaci karo, wax la islaska celin karo, wax ish ish la dhihi karo bay ahayd Liverpool. Daacadii Bruno caawa wuu cadaalad falay, wallahi Bruno wuu cadaalad falay. Liverpool hadday caawa hartay Bruno cadaalad baa ka dhacay, maxaa yeelay way ka fiicnaayeen biishii ciyaartan bilow ilaa iyo kulankii hore kuwan. Ya koley waxa weeyaan Nin laga badi xun cuskay waxay ku dhihi doonaan ar maxaa anaga, laakiin Premier League aan qaadayna laba goorba koob la'aan miya? Laakiin ogaada, Liverpool possession fiican bay iskan u taagnayd guuleysiga Champions League. PSG dii ugu fiicneed, ugu cimaamad badneed weligeen arkaya tan. War tan ma la iska celi karo yaaqay? Waa tuu yiri ninka kan hurda la'aan bay igu rideen. Islaad wuxuu yiri kuwan hurda la'aan bay igu rideen, hurdada dhan bay iga qaadeen buu yiri. Yaa nimankan caawa la reebay, daacaddii nimanka reebay balaayo waa ayaga iyo Madrid kolba is waraysan doonay, Atletic waxay noqotabo. Yaa PSG ilaa kulankii hore ilaa iyo kulanka Enrique bal fiir caawa muxuu ka sameynayo. War Barcelonadiisi wuxuu yiri ugu taga waana soo reebaa, wuuna reebay. Caawana waa kuu yiri wuu sameeyey. Hadda ka hor PSG duu ku sameeyey Luis Enrique. Xataa Pep Guardiola kubadda ma ciyaaro. Enrique reer Barca ka hadlaya, Catalonic Pep Guardiola iyo ninkan ayaan ka hadlaya. Walaa daacadii xataa ma ciyaari kar Pep Guardiola kubaddane. War kubadda ma taqaanaa? Waa kubad dhag dhag. Man City Bruno iska celi, waa celinaya, mogtahay. Tan waa la qabanaya, hore lagu socdaa, ba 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 lagu socdaa. Wallahi Cusmaan isna Ballon d'Or buu siiskan u socdaa. Cusmaan Khabaar siisakan Ballon d'Or buu isna u socdaa. Rafinha Ballon d'Or buu. Maxamed Salah rajadiisii Ballon d'Or. Ar meesha waxaan bilaabay ar Maxamed Keni Ballon d'Or-kiisiina meesha ku baxay. Maxamed Keni waa dhahay mataqaanaa yaada waa wiil Afrikaan, waana cajabkeeni, waana ciyaaryahan Islaam weeyaan runtii. Saas baan u cajabaysanay weeyaan, uma naxaya Liverpool inay haraysa kama wada micnaha. Hadda waa cajabkeeni de, waxaan islahayn ha noqdo cajabkii labaad ama Afrikaankii labaad taariikhda ku guuleysta Ballon d'Or baan islahayn, laakiin way u dhamaanaysaa. Laakiin waxay ku xiran tahay haddii Champions League-gan Real Madrid xaggeeda oo kale maro, nimankaas ma la khayaani karo. Tuuga waa ayagaaba xariifiin weyn eh. Tii hadda la gaadayaabo madaxa la jaban yahay yidhahdeen, Ballon d'Or waa ka baxan yidhahdeen. Real Madrid ay geedka qaado, Maxamed Ballon d'Or xataa ma heli karo. Balaayo waa kuwaas, mar kale ma la gaadi karo. No Barca hadday qaado ma jirto, waa la siinaa la iyagana qudhowdu. Cusmaan xataa hadduu siiskan qaado bahalkan waa la siinayaa. Waxa weeyaan habeen baa meesha ka dhacay runtii oo weyn. Maxamed Saalaxna seasonkiisii asaga waxa weeyaan Premier League ku mintidayay, moogtahay. Maladu haddaad wanaajiso waa okay, moogtahay. Ciddaan afkiisa ninkaas waxaa laga reebay mataqaanaa, ana Premier League aan rabaa. Arsenal wuxuu guwan yahay, no macnaha Arsenal wuxuu guwan yahay, aniga Premier League leen rabaa. Anigu waataan idin dhihi jiray wuri sanadihii Liverpool aan soo joogi jiray, anigu Champions League baan rabaa idin dhihi jiray, laakiin hadda anigu Premier League aan rabaa. Macnuhu haddaad maladu yarayso waxa weeyaan waxaad malaystaa lagu siinayaa. Premier League uu rabay, Premier League isuu qaadanaya macnaha. Marka caawa mucaarad ciyaartii ugu fiicneyd ay Liverpool si kan la heleen. Ma dareemaysaa Liverpool haddii ay la kulanto koox dhammaystiran meel baa la saari karaa, wax iska celi kara waa macnaha. Bitig sanadkan soo lahayn waxay tahay war cid dhammaystiranba ma hayaanba. Hadda Newcastle bay kolba la ciyaarayaanoo balaayadoodii cid isu raaci doonto oo halka Premier League la boodi doonaan. Hadda waxay rabaan halkaas Premier League halka koobka ay ku sharxaan oo League Cup bay rabaan ay ku darsaan isbuuc soo socda. Ya marka nimanku hadday la kulmaan rag wada toosan, waxa weeyaan waa wax la iska celi karo, ishish la iska dhigi karo. Midda kale, hadda dad badan caaw hanqaltaago Real Madrid warkaa markay maqasho Liverpool jidka Madrid ku jirtay, moogtahay. Ya Madrid guri jidkeeda Liverpool ku jirtay. Xataa Arsenal caawa Arsenal sabarkeeda cuni kartaa. Wixii Arsenal la caayaba la yiraahdo bay laba bay laba la yiraahdo oo malxiis malxiis yiraahdo waad ku rumaysan kartaa leeyahay runtii. Haddana ma og tahay haddii Madrid ay iska faafrikeeyaan, PSG hore usoo tumeen iyo Aston Villa iyo ya ay Arsenal ay geedkan waa kuu dhowey adiga. Xataa waxaa laga yaabaa waxa weeyaan cadaalad darrada Bruno kugu sameeyo qudheeda oo sanad kasta aad iska ooynayso bahalka sanadka, waxaa laga yaabaa inuu Bruno ku cadaalad falo, waa laga yaabaa oo caydu kaa badbaadiyo. Wadada waa lagu jafay. War PSG waxa inkastoo ay khatar yihiin, laakiin waxaa PSG wadadaan la jafayo mooyaane kolbeel uma socmaas leedahay. Nunes waa ka caawina, waaba naxay bay, anaaba naxaye Nunes marka la soo diray macnaha. Marka waxa weeyaan wadada bay sii jajafaysaa wadada. Marka balaayayaasha Madrid warkaan wala balaayayaasha Madrid wadadan dadka ugu tunka wey meesha ku jiro waa daacadii ya waa qusul gariiro ya kuwaasna Champions League araraadsana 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 ka war bitial qaba geedkaas loo qabaa nimankaas ya kuwaan Liverpool wadada lagu jaan qaaday kolbaan malaynaya waa arki doonaa koley. So hadda koley nimankan Aston Villa is qabanaya, nimankan waa joogaan semifinal iga xataade. Ya Madrid waxay ku sugi karaan Arsenal, Real Madrid ama Atletico ku sugi karaan. Aston Villa haday soo dhaafi karaan nimankan. Waxaan laga yaabaa nimankan ujeeda tacab khasaar inuu tacabkoodu noqdo oo Aston Villa uun ay haddana ay meel ka bari waayaan laga yaabaa. Ilma ilma guddiga fahmayo bishi kuwa ilmaha u ciyaar, laakiin waa wala waa markii uu safka PSG madax u ruxay. War waxaan arki jiray ilmo magacooda Trikrin baan arki jiray, wax matarayaal ah. Hadda nimankii waxa weeyaan halis bay noqdeen. Donnarumma caawa waxa weeyaan waa ku hiroobay, mar kale ayuu ku sameeyey halkan Jones iyo Nunes buuna penaltida ka badbaadiyey. Way marka waxaan isiri caawa taariikhdan meeshaan ka dhici rabto. Macnaha waxaan rabay warkan, waxaan rabay horta inaan daawado kadib warka caadi u duubaan rabay, laakiin waxaan isiri Maxamedow, meeshaan kulankan wuxuu noqon karaa kulan historiga. PSG shock bay ku ridi doontaa caawa Liverpool daacaddii caawa. Yacni Banooni noocan oo kale xataa ya kooxda Liverpool ku badin kartay. Sababta mataqaanaa, kooxda fiican hadday caadi ku badi weyso waa laga badi jiray markay penalty ka tagto, laakiin banoonigaa diiday. Mayuu yiri, maya, waa inaan cadaalad falaa, maxaa yeelay kulanka hore hadda banoonigan ciyaartan keligeed ayaa saddex gool Liverpool laga dhali karay. Waxa weeyaan habeenkii baana sida kusoo dhamaanay runtii. Marka reer Liverpool waxa weeyaan ogaada, Liverpool Anfield way ku inkaar badnaydba. Tusaale ahaan fiiri habeenka PSG goolal ku garaacday. Fiiri toddobadii ciyaar ugu dambeeyay Liverpool ay knockout Champions League ku ciyaartay gurigeeda, ma taqaanaa maxaa ku ciyaartay? Jugta la geli jiray adiga. Fiiri PSG goolal ku reebtay, Atletico 3-2, 3-2 ku reebtay, Real Madrid ay barrage ku galeen, Inter waxa weeyaan ayaa kaga badisay, Benfica 3-3 kula gashay, Villarreal ay ka badiyeen bis, Real Madrid haddana ayaa kaga badisay 5. Nimanku gurigoodii imtixaan uu ku yahay. Marka aad habeen kasta micnaha ma soconaysa mugtahay, xariifnimo iyo tuuganimo ma soconaysid adiga. Liverpool macnaha khibradeeda meeshan ku jirta, annagoo dhan PSG waa aaminsaneen in PSG koox fiican tahay oo Liverpool dardari karto, laakiin maxaan ka baqaynay? Xariifnimada, khibradda, tuuganimada Liverpool. Tuuganimo macnaha tuug caadi ma laga wada, macnaha tuuganimo banooni ayaa jirta, macnaha isagoo qofkii maantana aad looga haysto wax badwac ku siinano xariifnimo Allah waxaas. Marka waxaa la caawa waxaa la Liverpool fariistama, xariifnimo iyo tuugnimo iyo ma jirto meesha, maqaar aa la wataa, la maqaar kii ahaa ayaa la wataa baa runtii. Marka waxa weeyaan Cusmaan iyo Bishi habeenkii nimankan waa eliminate gareeyeen oo ay cayaaruhu ka reebeen. Liverpool seasonkeedii lahaa wuu qurux badnaa, sidaan ayuu mataqaanaa ku gabagaboobay, walow Premier League iska dafi doonaan, laakiin waxa weeyaan yaa caawa waxa weeyaan waa la diiday. Marka Maxamed Saalaxna waana ciyaartii ugu horreysay kan Champions League gaarta penalty, waana sugnaa habeenka wixii ka imaan doona labada Madrid ya. Marka mida kale Nuno Mendes ninka la yiraahdo, ar Maxamed Saalax suu u galay haddaad arki lahayd, Maxamed Saalax ninkaas lugtii hore lugtan suu u galay haddaad arki lahayd, wala Nuno Mendes balaayo waa. Maxamed Saalax xataa hal gool ma register garayn, xataa ma caawin ya labadii lug, xataa even marka lagu dartaa extra time lagu daray Nuno Mendes yahay. Maxamed kulanka keliya ee nafta looga dhigay ninka kulankan buu ahaa ya, hal gool lama dhalin, hal lama caawin labada lugoodba. Macnaha Nuno Mendes no laacib waade ar Nuno Mendes laacib dhaawac lay dilay macnaha ya. Xataa caawada bahasha Liverpool waxa ugu sii daran Newcastle ay ciyaarayaan, Ibrahim Konate dhaawac ku baxay, Arnold dhaawac ku baxay. Waxaa laga yaabaa ciddan inkaaray seasonka dhan inkaarta hadda dal inay qaban kartaa laga yaaba. Horta inkaarta inkaaraysin horyaal halkaas kama celin karto, laakiin dadkii unbay ka jibinaysaa. Jelmadkan xataa luuq ku jiro 70-ka sano Newcastle ay doonayso waxa weeyaan inaad u dhicin kartaan waa suurtagal, laakiin nimankii caawa waa la karkariyey Liverpool. Marka waxa weeyaan sidaas ay ciyaaro ugu hareen. Cusmaan 21 gool seasonka, waliba inta gambisu qaybtood keligii sameeyey waa Liverpool inta dhan iyaga asaga ka badnaa. Waliba kulankan waa kulan markii afraad Maxamed Saalax taariikhda uusan wax goolna ka dhalin, waxna ku caawinin Paris Germany ya. Marka sidaan oo kale Atletico Madrid ayaa maanta oo kale 2020-kii gurigeeda ugu reebtay Liverpool 3 gool iyo 2 gool. Mar walba oo Andy Robertson dhalashadiisa ay kusoo aado ciyaarta ka hor ya, macnaha saacad lasii gudbaaldegay ciyaarta kadib aa la ciyaaray. Mar walba saas dhacayso, waa markii saddexaad oo Liverpool laga badinayo. Bournemouth ka badisay, Atletico Madrid ka badisay. Marka caawa nimankii aan ooy albaabka xiray ayay ku jiraan. Ibrahim xataa Konate wuxuu yiri kulankii hore baan u qalmayba in roosaha lay siiyo, yacni u qalmay buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan caawa Liverpool tii ku dhacday waa la yaabayo, ar aan ooye, aan ooye albaabkii xira ya. Markaasaas ninkii wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, falaad falaadey wadaa falaaxay wadaa, war waa isfaanfaanisaa, waa isfaanfaani, macnaha Anfield aan joognaa, Liverpool baanu nahay. Bishi waxay leedahay fagaaraha lagu faafiyaa furugeede ya. Caawo kale saasa fagaaraha iyo meel kasta ceebteeda loogu faafiyaa, filimkeedana waan damiyaa. Faxfaxley waa fududaatay, arfatuuray wadataay, macnaha war lee ka tegay ciddan Anfield wayaan kani iyo Liverpool baanu nahay iyo Champions League qaadaynaa iyo haddii ka caawisaa le habeenka ka caawiya le runtii. Marka wax weeyaan habeen Barcelona in ay soo gudubtay Raven iyo nimanka laga yaabay wala Barcelona sanadka in waa ka ka war wayaa labadan Inter kii soo baxa labada isku dhaceen habeenka moogtahay, waxayna meel saarayaan nimanka la yiraahdo Bayern Munich seasonka Leverkusen sideed dhibcood Real ka sareeyaan. Habeenkan ciyaarahay ka soo reebeen iyaga Inter is qabanaya oo horey u ciyaaray finalkii 2010-kii. Barcelona iyo kuwan labada ka soo baxa semi finalka laga yaabaa inay iswajihi karaan oo nabadgelyo.